Qaybtan qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa November 9-keedii, waa 2021 sanadku. Dabcan wararkii tirabeelka haddaba shana qiimaha leh barnaamijkeena Behind the Scenes ayaan ku ogaanay waraaqo iyo dokumentiyo badan oo cadeynaya dembiyadii uu dalka ka galay markaasi Soomaaliya sarkaalkii labaad ee ururka ciidamada AMISOM ka socday, iyadoo sidoo kalena ay Horfadhi Media xooga dheeraada ay ogaatay. Barnaamijkaasi waxaa ku jira macluumaad aad iyo aad u badan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday olole ay warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahin kale ay wadeen oo ay ku muujinayeen in ninkaasi laga khaldamay ama lagu khaldamay oo ay ahayd deg deg ay dowladdu samaysay. Laakiin dambiyada ninkaasi iyo weliba xogaha Horfadhi Media ogaatay waa kuwa cajiiba, kana daba tegaya dhammaan warbaahinta Kenya, Uganda iyo weliba dabcan warbaahinaha kale ee ayaguna u xaglinaya xaggaasi luuqadoodana lagula hadli doono faafinta. Laakiinse barnaamijka waa muhiim, barnaamijkaasi gaar ahaan inaad gelisaan baraha bulshada iska mid tahay Twitterka oo aad si weyn ku faafisaan daawadayaashana Soomaaliyeed qiimaha badan. Ee aan ku bilaabo qaybtani, dalka Algeria madaxweynihiisa ayaa ku dhawaaqay in bisha March la qaban doono, lagu qaban doono magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria shirweynihii Carbeed ee taariikhiga ahaa, kaasoo la mid noqon doona shirkii 2002-dii lagu qabtay magaalada Beirut. Wuxuuna sheegay in shirkan uu kaga duwanaa doono shirarka kale saddex qodob. Waa qodobka koowaad ee shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa dib u soo nooleynta qadiyaddii Falastiin ee Carabtu ay ku kala dhuumatay, kow, iyo in sidoo kale kor loo qaado ayaa la dib habeenta ururka Jaamacadda Carabta oo magacuyaal noqday, iyo saddex, in la hagaajiyo cilaaqaadka wadamada Carbeed. Isagoo war qoraal soo saaray Cabdilmajiid Tabani, madaxweynahaas oo haatan u dhiladhaansaday in uu cilaaqaadka iyo awoodda Algeria uu bilo ee uu caalamka ku lahaa, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika ama ururka Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu sheegay in tafaasiisha oo dhan la heli doono bisha Maarch. Qorshuhu wuxuu ahaa in Maarsadii hore la qabso ayuu yidhi, ama bisha saddexaad ee hore sanadka hore la qabto, laakiin la ajliga xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida halakeeyey ayaanu dib ugu dhignay ayaa lagu yiri warka qoraalka. Sidaa daraaddeed waxaanu martigelinaynaa shirka Jaamacadda Carabta, waxaanu dib eegis ku sameynaynaa qorshihii loo yaqaanay qorshihii hindisihii Carabta ee nabadda ee loo yaqaanay the Arab Peace Initiative, kaasi oo ahaa qorshe ay soo amaamuday dowladahaasi, gaar ahaan ay garwadeen ka ahayd boqortooyada Sacuudi Arabia markii lagu kulmay 2002-dii magaalada Carabta ku taala dhulka Sham ee Beirut, halkaasoo lagu xidhay Israa'iil in ay aqoonsato islamarkaana fasaxdo dal Falastiina, ayadana ay cilaaqaad diblomaasiyadeed ay la soo bistaan dalalka Carbeed. Laakiinse arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalal dhowra oo Carbeed ay safaf dhaadheer u galeen inay la heshiiyaan ama ay ayagu soo dhaweystaan ayaa layidhi Israa'iil oo ay heshiisiyo markaasi trabeel ay la galeen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh caalamka xogihii ugu dambeeyey wey. Dowladda Koonfurta Africa ayaa si weyn u beenisay war ku saabsan in mooska Soomaaliya laga helay markaasi bacteria ama xanuunka bakteeriyada caloosha ku dhacda ee loo yaqaano H pylori, ayadoo war qoraal soo saartay waaxda dhinaca markaasi u qaabilsan beeraha, dhulka iyo hagaajinta iyo horumarinta reer miyiga, ama waaxda loo yaqaano the Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development ee loo soo gaamiyo DALRRD, ayaa waxay beenisay in war lagu qoray mid kamid websaytada dhinaca caafimaadka webmd.com la yidhaahdo ee dalka Koonfurta Africa uu sheegayay in mooska ama muuska laga keeno Soomaaliya laga helo markaasi bakteriyada loo yaqaano H pylori, oo ah bacteria qofka caloosha kaga dhacda, taasoo keenta xanuuno ay kamid tahay markaasi dibiro iyo weliba in ay sidoo kale saameyso dheefshiidka qofka, ugu dambeyntana hadday muddo badan ku sii maqnaatana dhalisa xanuunka kaankarada ee caloosha ku dhaca, ayaa beenisay warkaasi. War qoraala oo soo saartay waaxdaasi u qaabsan beeraha ayaa lagu yiri: waaxda dhinaca horumarinta beeraha, dhulka iyo wax kabedelka, horumarinta dhulka dheh iyo beeraha iyo sidoo kale horumarinta reer miyigu waxay cambaareynaysaa sida ugu badanna ay u diidan tahay wararka been abuurka ah ee laga faafiyey mooska Soomaaliya, kaasoo ku aadan in mooska Soomaaliya uu bilaysan yahay ayaa lagu yiri. Waxaan mar walba ay waaxdu raacaysaa sharciga qaanuunka dhigaya ayaa layidhi xaqiijinta caafimaadka iyo badqabka cuntooyinka dalka soo galay, kamid tahay mooska ee sanadkii 1983-dii ee nambarkiisu ahaa baa layidhi 36, gaar ahaan kii kale lasii cusbooneysiiyey ilaa iyo 1983-dii, ee ahayd xaqiijinta badqabka iyo caafimaad qabka cuntooyinka wadanka soo gelaya marka ay soo gaadhaan ayaa layidhi dekedaha dalka, oo la hubiyo si taxadar lehna loo fiiriyo, isla markaana la mariyo dhammaan baaritaanada ayaa lagu yiri. Waxaa mamnuuca in cuntooyin ay la socoto xayawaan dhacay, kuwa markaasi Cudurro iyo kuwa laga heli karo suurtagalnimo inay dadka dhibaateeyaan in lasoo gaarsiiyo dalka. Waxaana la sheegay in mooska Soomaaliya uu kamid yahay moosaska markaasi ugu caafimaadka badan. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa ka sugaysa jawaab aanu u dirnay wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, in uu isaguna tafaasiil dheeraad ka bixiya arrintaas. Laakiin baryihii ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa lagu soo qaadayay weeraro dhinaca markaasi cuntooyinka iyo dhoofisa ah. Mar ayaa jaamacad ku taala dalka Britain waxa ay dhaleeceysay wax soo saarka badarka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xanuunka cagaarshowga iyo xanuuno kale laga qaadi karo ama lagu sumoobi karo, taasoo ugu dambeyntii noqotay ololaha la doonayay in Soomaalidu ay ka jeesato dalagyada, islamarkaana ay u jeesato dhanka baryada iyo tuugmada hay-adda WFP. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh. Dabcanna xogo waaweyn baa inoo soo socda oo trapeel ah ee ninkii ahaa qareenka ee muslimka ahaa ee Kenya, dalka Kenya lagu la'aa, ayaa ugu dambeyntii lasoo badbaadisay, qoysku sheegayaan. Professor Xasan Nanwa waxaa la waayey ayaa la yidhi maalmihii hore ee Isniintii hore, kadib markii qoyskiisu ay sheegeen in uu markaasi uu ahaa nin dhibaato xoogan ay u geysteen ama isku dayeen dad Afrika. Haatan waxaa la sheegay inuusan weli afkiisa kala furin, islamarkaana uu u eegyahay qof la handaday oo qaba markaasi jigo dhinaca markaasi nafsiga. Si kastaba ha noqotee, sida uu wiilkiisa sheegay oo la yidhahdo Almiqdaad Xasan, waxa uu u sheegay wargeyska Nation in uu aabihii u egyahay inuu jir ahaan uu caafimaad qabo, laakiin nafsi ahaan uu arrintiisu xun yahay. Wuxuuna soo gaadhay Mwingi deegaankiisa isaga oo markaasi bad qaba, sida ay sheegayaan xubnahaasi. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in nin ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaahdo Elgifa Piwari weli isaga la la-yahay, kaasoo la sheegay in isaga iyo xubno kale oo la socda oo u socday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dalka Kenya la qafaashay. Hay-ad u qaabilsan arrimaha dhinaca qareemada dalka Kenya oo la yidhahdo Law Society of Kenya, LSK, ayaa waxay sheegtay in ay u muuqdaan in shirkado dhinaca amniga ah ay dadka ugaarsadaan. Dalka Kenya ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan dadka muslimiinta ee caanka ah lagu ugaarsanayay, mararka qaarkoodna waa la afduubanayay, iyadoo mar dambe lasoo daynayay, kuwaasoo loo malaynayo dadkaasi in dhibaatooyin xoogan ay mar walba ay u geysanayaan dadyoogaasi ayaa layidhi imaanaya sida trabeelka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh. Fare kama qodna xogaha waaweyn ee dunida iyo wacalaha mar walba daawadayaashana qiimaha badan ee haatan aan fiiriyo ninkii argagixisada ahaa ee ugu argagixisanaa sanadkan hadeerto sanadii ugu dambeeyey. Waa ninkii dhibaatadii ugu weyneed geystay, hal shaqsi oo 50 qof isku meel ku dilay isku mar saacado gudahood, ayaa waxa uu dalbaday in uu ka qaadan doono raacfaan dilkii xabsigii xabsitaayinkii lagu xukumay. Waa ninkii magaalada Christchurch bishii Maarso 2019-kii 50-ka qof ee 51-da qof ee muslimiinta ku dilay ee cibaadeysanayay maalin Jimcaha, halka 40 kalena uu dhaawacay markii uu weerar ku qaaday masaajid ku yaallay magaalada Christchurch oo la yiraahdo Al Nuur iyo masaajid kaloo ku yaallay xarunta loo yaqaano Linwood Islamic Center ee magaalada Christchurch. Haatan la taliye dhinaca arrimaha markaas dacwadaha ayaa ku dhawaaqay in uu rafcaan ka qaadanayo xukunka lagu riday Brenton Tarrant, oo ahaa nin ka socday oo dadka sareynta cadaanka aaminsan ee Australian ahaa, kaasoo kusoo duulay muslimiinta halkaasi ku cibaadeysanayay, islamarkaana isagoo barta Facebooka toos u tabinaya musiibo marsiiyey dadkaasi, islamarkaana laayay. Tony Ellis ayaa u sheegay idaacadda Radio New Zealand in ninkaasi uu mudan yahay in xuquuqdiisa aan la jabin. Wuxuu yihi malka dhac ayaa lagu sameeyey xuquuqdiisa, gaar ahaan shuruucda loo yaqaano the Bill of Rights. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay in dib loo fiiriyo, isagoo sheegay in uu haatan ogol yahay inuu ka qaato racfaan arrintaasi. Markii hore ee maxkamadda lasoo taagay ma uusan diidin kamana lexleexan dambiyada uu geystay iyo xasuuqa argagixisanimo ee uu geystay dadka muslimiinta ee Jimcaha cibaadeysanayay. Wuxuuna qirtay dilka 51 ruux iyo dhaawacidda 40 kale, dalkaasoo dadka qoysaskan ay maqlayeen markii uu qirinayay dembiga weyn ee uu geystay. Wararka waa trabel dabashana qiimaha leh ee haatana aan fiirino dalka Masar. Dalka Masar ayaa waxa uu sheegay iyaga iyo dowladda Mareykanku in ay ka wada hadlayaan oo wada hadallo heer sare ah oo ay ka qayb qaadanayaan tobanaan diblomaasi ay ka soconayaan magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Waa wadahadaladii ugu ballaadhnaa tan iyo sanadkii 2015-kii ay yeeshaan dhinacyadu.
Oo ku aadan waxa loo bixiyey wadahadallada istiraatiijiyadda iyo arrimaha dhinaca heshiisyada ee labada dal ee u dhexeeya. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ama waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu yiri intii lagu guda jiray wadahadallada bilowga ah ee u dhexeeya xogeyaha dalka Mareykanka Antony Blinken iyo waxaa la yidhi iyo dabcan dhigiisa dalkaasi Saamax Shukri, waxaa dib u eegis lagu sameeyey heshiisyadii heer caalami, kuwii heer gobol, kuwii xuquuqul insaanka iyo wadawadayntii kor u qaadista dagaalanka arrimaha waxaa la yidhi musuq maasuqa iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimaha dhinaca garsoorka, amniga, waxbarashada, dhaqanka iyo weliba waxaa la yidhi arrimaha kale ee la xidhiidha. Ned Price waxa uu sheegay in arrimaha waaweyn sida weyn looga wada hadlay ay kamid tahay mahadcelin marka horeysa uu Blinken u diray dowladda Qaahiro oo uga mahadceliyey taageeradeeda xasilinta gobolka ay ku jirta baa layidhi qadiyaadka Falastiin iyo Libiya. Waxaana loola jeedaa in ay mar walba ee dalka Falastiin ay dilaasho Alqaahira, taasoo mar walba u loogta lugahana u qabataa Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn ee dunida laga filayay, gaar ahaan maamulka Biden, ayaa ahaa in uu Cabdilfataax Al Siisi meel ka saaro xuquuqul insaanka uu ku timanayo iyo dadka uu sida warwarta isugu xidhayo, kuwa la dilayo inta guryahooda loogu daato iyo weliba cadaadiska warbaahinta iyo cid walba uu saarayo. Balse waxay u eegeen arrimahaas inaysan noqon doonin kuwo markaasi wax weyn noqda. Saamix Shukri ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in dowladda Masar ay diyaar u tahay inay mar walba caawiso Mareykanka, islamarkaana lagu iyadana lagu caawiyo arrimaha dhinaca wuxuu yidhi siyaasadda, dhaqaalaha iyo kor u kaca heer bulsho. Bulshada dalka Masar ayuu sheegay inay u diyaarsan yihiin wax la qaybsadaan Mareykan, sidaa daraaddeedna ay sii wadi doonaan arrimahaasi. Jaamacadda Carabta ergeyga labaad ama xubinta labaad ee ugu sarreeyana waxa uu ku dhawaaqay inay waxtar yeelanayso haddii uusan daahin oo hadda iscasilo, ayuu yidhi sarkaalkii warka qayladhaantu ka dhalatay dhaliyey ee isagu wasiirkii warfaafinta ee dalkaasi ahaa. Ku-xigeenka Jaamacadda Carabta ama xogayaha Jaamacadda Carabta ninka ku xiga uleedo Xusaam Saki ayaa shir jiraad uu ku qabtay magaalada Beirut kadib markii uu soo dhamaystay kulamo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Lubnaan iyo ra'iisul wasaare iyo weliba afhayeenka baarlamaanka. Ayuu saddexda xubnoodba wuxuu sheegay inuu kala hadlay sidii loo dedeji lahaa iscasilaada Mr Kordaxi oo isagu ahaa wasiirka warfaafinta ee kiciyey ladhka culusaaday iyo weliba khilaafka xumaaday ee dalalka Khaliijka oo Sacuudigu hogaaminayo iyo dalkiisa Lubnaan. Wuxuu sheegay inuu Najiib Mikati, madaxweyne Mishaal Cawn Najiib dabcan waa ra-iisul wasaaraha, iyo afhayeenka baarlamaanka Nabiih Bari intaba uu u sheegay in ay muhiim tahay arrintaas. Haddii ay run noqoto, way hagaajinaysaa cilaaqaadka dalalka kalena, way cadaadiska way kala noqonayaan, ayuu yidhi dalkaasi, isagoo markaasi door xulayay in arrintaasi ay noqon karto mid muhiima. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa kula shiray magaalada Glasgow dhalinyarada da'yarta ee u dagaalamaysa cimilada sii kululaanaysa dunida, wuxuuna u sheegay in cadhadooda ku aadan ka hortagga cimilada isbedelaysa ay sii laba jibaaraan. Waxa uu u sheegay da'yarta inayse u diyaar garoobaan mararka qaarkood inay wax ka tagaan iyaga lafkoodu oo ay marka ay noqoto arrintu ay wax ka tanaasulaan, laakiinse wuxuu sheegay inay ku adkeeyaan dadka siyaasiyiinta ah oo uu sheegay inay kula xisaabtamaan cimilada sii dagaalamaysa. Wuxuu cambaareeyey tallaabooyinkii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu ku yasay arrimaha dhaqdhaqaaqa ku aadan cimilada isbedelaysa iyo sayniska, isagoo sheegay inay ahayd khaladaad aada u weyn oo ninkaasi u geystay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ugu baaqay da'yarta inay iyaguna midnimo ay muujiyaan. Dalka Poland, qodobka ugu dambeeya kaga tegay wey dabcan, dalka Poland waxa uu kumanaan iyo kumanaan askari uu geeyey xuduudda ula wadaaga dalka Belarus, halkaas ay kusoo qulquleen ama kusoo jabeen kumanaan qof oo magangelya doona, kuwaasoo ka kala yimid wax loo malaynayo dalalka Asia iyo Bariga Dhexe, sida ay sheegayaan wararku. Dalka Poland ayaa 12,000 oo askari u diray gobolka kadib markii lagu eedeeyey dowladda Belarus inay ka argoosanayso dalalka reer Yurub, islamarkaana ay halkaasi kusoo daabulayso kuna soo fasaxayso dad ay fiisayaal soo siisay oo markii hore dalkeeda ay soo gelisay, kadibna ay kusii daysay qaaraddaasi. Dalalka Poland, Lithuania iyo Latvia ayaa waxay ka cabanayaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha kakan ee dalkaasi Alexander Lukashenko, kaasoo cunaqabatay in aada u xun ay saarayeen dalalka reer Yurub kadib markii uu wariye uu ka qafaashay diyaarad dhan, dabadeedna lagu adkeeyey, isaguna wuxuu soo daayay kumanaan kun oo qof. Muuqaal laga soo duubay xuduudda labada dal ayaa la arkaya iyadoo booliisku ay ka hortegayaan dadku inay socdaal iyo siqitaan kusoo sameeyaan xuduudda. Dad sida hirka u soconaya ayaa kusoo socday wadada weyn ee dhinaca xuduudda ee dalalkaasi. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad daqiiqateen.